Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba mar kaleeta ayaan idin leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Soomaali weyney, meel aad joogtaanba jacayl iyo soomaalinimaan idinku salaamay. Intaa dabadeed caawa xaggaan idinkaga bilaabaa. Anigu waxay ila tahay oo aan idiin xulay in aan idin idhaahdo isjikaar dhan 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 dhan, isjikaar ma fiicni, imisaan ka joog iri, dhegba jalaq dhan ma siinine, dhegba jalaq dhan ma siinine, xaggu caawa jooga Muuse, caawa jooga dindin ararindhindhaa, xaggu Muuse jooga. Ujeedkaygu wuxuu yahay talaxumo xaggay maanta taagan tahay, xaggay ka soo uraysaa? Mase aragteen iyadoo cararayso? Ilaahay ma idinla ogyahay. Talaxumadu waa tii jabtaa ee idinku weligiin maaragteen talaxumo jabtay oo cararaysa oo kabihii intay siibatay oo labada gacmood ku qabsatay cararaysa, weligiin maaragteen? Haddaydaan arkina, wallaahi aanan arkayo, bilaahi aan arkay iyadoo intay jabtay oo bawdada ka jabtay oo maxaabiisteedii la ururiyey. Allow, allow, maxaan rag la taliyey? Allow, maxaan duul la taliyey, ama Soomaali la yidhahdo ama qabaa'il ah? Allow, maxaan qof qof la taliyey? Allow, maxaan rag iyo dumar la taliyey? Allow, maxay gadaal ka ogaadeen wixii aan kula talinayey inay dani ugu jirtay? Waxaad ogaataan tala walaaldiide tiisana ma mahadiye. Wixii maanta gobolka Sool ka muuqday, shalay shalay ka muuqday weeye waxay dhashahay. Waxaan uga socdaa hadalku yuusan waxba ila durkine. Qofku qof kasta oo ibni aadam ah xil wuxuu ka saaran yahay inuu laba kala saaro, sax iyo khalad, rag iyo dumar, rag iyo rakalkaal iyo rife, run sheege iyo beenaale. Qof kastay waajib ku tahay inay kala saarto haddii ay caafimaad qabto, ay miir qab tahay, hadday waalan tahay ama doqon dhareerka daadiyo ay tahay, waxba waajib ma saarto. Sidaa darteed rag wuxuu rag ku yahay, nin wuxuu nin ku yahay, rag wuxuu ku kala sarreeyaa laguna kala qiimeeyaa. Ninka shalay wuxuu yidhi, shalay wuxuu yidhi, maanta ama berri la arko ee la yidhaho wallaahi hebel waa kii yidhi. Wixii aan horay u idhi ma la hayaa? Isjikaar ma fiicne, imisan ka joogiri, dhigba jalaq ma siinine, xaggu Muuse jooga ladhidha. Ma aha ku digasho, laakiin waxaan doonayaa inaan idhaahdo dulmiga tamartiisu waa intaas, gardiidnimaduna waxay dhashaahay waa wixii shalay ka dhacay ilaa maantana ka socda duleedada dhoodida. Dhoodida, dhoodi dadku ma wada yaqaanaane, aan u sharaxo ee dadka reer Muqdisho oo kaleeto. Dhoodida waxaa la yidhahdaa waa dhul iska oomane ah, waa dhul haddii Ilaahay ku roon yahay fidsan oo omos ah, aadna moodo in dagaal dagaal loogu talagalay gebigiisa. Waa dhulkii Daraawiishtu ka dagaalami jirtay, waa dhul ban ah, waa dhul buuro buuro yaryar oo meel ku yaal yaalla iyo dhagax iyo caws yaryar iyo waxle wey. Haddaad Laascaanood iyo agarihiisa aragtay, iska noocaas way. Waxaan doonayaa inaan halkaa galo, laakiin aan ka horraysiiyo mahadcelin. Marka ugu horreysa waxaan halkan ka salaamayaa qof kasta oo midnimada ummadda Soomaaliyeed, dalkeeda iyo dadkeedaba maanka ay kaga taallo, meel joogtaba waa salaamayaa. Xaq baadna iigu leedahay inaan kugu idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waana kuwa hambalyaynaya. Ilaahay caqligaa kuu ilaaliyay. Kow, waxa aynu waxaan isku hayno, waxaan wada leenahay baa ka badan, laakiin garashadeed inaad leedahay baa waxba ka horeysa oo waajibku wuxuu ku fuulayaa. Salaadaba waxaa lagugu yeeshaa marka aad miirqab caqli qaba tahay.
Haddaad caqliga idaha leedahay, waxba Ilahay ku xisaabi maayo, isagaana kuugu talagalay sidaa. Waxaan doonayaa haddaba inaan mar kaleeto mahad celiyo dadkii reer Muqdisho. Muqdisho aan arkayay waayadan dambaba wixii dhalanayay 91-kii wixii ka horreeyay, maanka iyo caqligu ka tagan yahay, balaayana aragtay oo hadba ay isu bedeleen fataal ibnu fataal wada fataal kala sii fataallo, oo caqligii dadkii ka dhintay oo wadaniyadii ka dhimatay. Haddana habeen dhoweyd markii dulmigii jabay, dul taagnaa Laascaanood markuu jabay, dadkii xafladda Beerta Nabadda ku qabtay waa u hambalyaynayaa. Muqdishoy way ahayd dadkeedow inay idinka soo dhexbaxaan dad un wax garanayaa oo ka duwan dadkan qaxootiga ku yimid ee de magaaladii qiimaha lahayd, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo maaragtay dhaqankeedii cusboonaysiiya iyo wadaniyadeedii. Waa idin mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa meel kasta oo ay joogaan Soomaalida arrintaa ku farxday, dulmigii ka dul tagay Laascaanood. Waxaan cambaaraynayaa dadkii isku laayay dadkaas meeshaas ku laayay iyo ciidankii jabay iyo haddii lay ku ronya wixii meesha ka dhacay iyo Alla hooyoy kumee ee i xasuusiyey heestii uu qaadayay ninka dhihi jiray Ilka Case ee aan xikmadda ku dhisnayn. Waayo wuxuu ahaa dagaal aan xikmad ku dhisnayn inuu meesha ka dhacana may ahaynoo ninkii marka ugu horreysa Laascaanood inta dadka ragga soo dul fariisiiyey yiri: "Garaaca masaajidada, cisbitaalada, caruurta, dumarka, muslimiinta." Caqli lama iman, talana iga diid. Heestii Ilka Casay ahayd, "Alla hooyo maska carara, alla aabbo maska ooyaa", heestii wuu i xasuusiyey. Dee wixii markii aan arkay, war intaa xagga aan iska dhigo, wax badan baa igu jiray. Xaggee la marayaa maanta ayaa muhiim ah. Iyo laba talo oo midna aan siinayo Dhulbahante, midna aan siinayo Isaaq. Haddaan saddexeeyana ummadda Soomaaliyeed waa la hadli doona haddii waqti iisoo haro. Balse intaa ka hor horta aan idinka dabageeyo xaggee maanta la maraya. Jabkii dhacay iyo naasabeelkii aada ogeydeena meeshaa ka dhacay, gobolkaa ka dhacay, iyo taladii Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo taladiidkii iyo dhaqan xumayaashii wixii ku dhacay ee aad arkayseen, mid labaad baa haddana u raacday. Caruurtii iyo dumarkii bay soo saareen, markaasay yidhahdeen ooya. Xabaaraha iyo xabadda wax ka daran baa haddana raggii ku dhacay. Waana wixii aan in badan kala talinayay ean dhinac walba kala hadlay ilaa warwarayaalo sidan sax maaha, war Muusow ka joog, war Saaqo ka jooga, war liin allama yahay, war waddadani meesha idin geynaysaan garanayaa. Saldanad baan kasoo jeedaa, iskamaan imanina, guri talaan ka imi, guri talo, Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jucal, saasaan ahay. Nin talin jiray baa wax la weydiiyaa. Waxaana inay soo socdaan waan arkay. War xitaa haddaad markaad iga yeeli weysaan waa idinkugu dhaartay, cadow baad ii aragteen. Cadowse waxaa idiin ahaa halkaad joogtaan raggii idin geeyey. Halka aad maanta joogtaan, wallaahi bilaahi tallaahi, rag Isaaqoo idinka danaysanaya ayaa idin dhigay oo yiri waxaynu goosigan wax ku helaynahay aaminsan yihiin oo Soomaaliya weyn waxba ku heli mayno. Raggaasi waa Faysal Cali Waraabe iyo Cere iyo Muuse iyo kuwa lamid iyo kuwa ka horreeyey. Kuwaasaa idinka dhicinaya, bahal idin cunaya oo meesha wiilasha la waayey iyo maxaabiista iyo jabka iyo ceebta, taasaa ka darana taariikhda ceebta geli doonta ee Kibirow isbaro. Sanadka anigu dagaalkaa waxaan odhan lahaa haloo bixiyo Kibirow isbaro, dagaalkii Kibir isbare, inta itaalkiisu kibir la egyahay. Dabeetana ceebtu waa waxaan weligeed kaa haray, taariikhduna waa geed baxa iyo miro ku guud yaallo oo laga gurto berri. Waxaan haddaba doonayaa, yaanan talax tegin oo meelo kala badan ilaa aadine, ujeedkaygu wuxuu yahay maxaggay wax marayaan maanta dagaalkaase. Waxaan idinkaga hayaa Laascaanood baan la sheekaysanayay shalay iyo maanta oo dhan, xogagaal baan ahay, siday wax u dhaceen baan ogahay. Inta aan ogeyn balaanka dabageeyo, raggii baan la hadlayay, hadday dhaqan yihiin iyo hadday saraakiil yihiinba. Horta sidee loo jabay?
Jabkan maxaa keenay? Waad maqlayseen, Garxajis iyo Awal baa meesha isku dilay. Muxuu ahaa, Habar Jeclay iyo Garxajis baa isqabtay. Haddii la yiri waxaan muxuu ahaa, warisgaarsiintiibaa maaragtay dilakiro laga goostay. Xaqiiqda waxay tahay aan idiin sheego, tashi badan baa waayadan jiray. Markii ina Qooje, gabadhii Fahiimo Qooje iyo ooyayeenba, talaa socotay ciidan. Talada ciidan Dhulbahantaa iska lahaa, taladiisa oo markii dambe jeexay, dadna waa la kaashadeen, ama Harti ha noqdeen ama Soomaali kale ha noqoteen oo dulmiga necb. Taladaasi iyadoo ay meel taallo, intaa Dhulbahantee nimanka la yidhahdo weliba iyo nimanka la yidhahdo iyo Gabooyo iyo nimanka la yidhahdo inay ku roon yahay Fiqishine, waxay akrinayeen hadba dagaalada sida ay u soo qaadaan nimankii Goojacadda fadhiyay. Nimankaasi hal duulaanka hal dhinacay ka qaadi jireen, hal maray laba weji ka soo qaadeen. Maalintaasna way jabeenoo waa maalin aada u jabeen bay ahayd. Sidaa darteed hal dhinac bay weerar ka qaadi jireen. Maalan galbeedkoo kale ka qaadayaan ama barigoo kale ka qaadayaan. Markay ka soo qaadaan bay isu gurma jireen, iskaga gurma jireen. Qaybtaa ay weerareen ayay gurmad u fidin jireen. Nimankanna way akrin jireen. Nimankan aan idiin soo xusay SSC way akrin jireen. Akris ayay waxay ku hayeen sida haddii lay ku yahay ay u dagaalamayaan iyo qaabkooda. Waa daraasadeen, waana hubiyeen. Talaa meel la dhigay. Markan gabdhuhu ooyayaan, war nimanku maxay inoo kor joogaan, war waan wax iska dhicinno, war waa la iska qariya. Marka raggu way faqayeen ku socdo. Halkaa markii la joogo dagaalka lagama soo bilaabin, iyagaa bil SSC baa bilowda dagaalka. Xaggay ka soo bilowda marka? Lama aadin Goojacadde, lama aadin Goojacadde, lamaba aadinba. Waxaa laga soo bilaabay darafyadii kale, dhinacyadii kaleto ay haysteen, aagagii kale ee ay saldhigyada ku lahaayeen nimanka Muuse oo aan magacyadooda idiinsoo sheegi doono. Anugu dhulka ma tegin, laakiin waa ragga da wax la sheekaysanaya, magacdana ma wada xifdin kartid. Ciidankii ugu horreeyey ee weerar qaaday waxaa la yidhaahdaa waa Axmed Karaash baa la yidhahdaa oo loogu magac daray. Halkaasay weerar ka soo qaadeen, waa soo wadeen. Afar dhinac buu marka dagaalkii noqday. Xagga markaas waxaa lagu ballamay in layskugu keeno Gooja Cadde. Gooja Cadde marka la soo galay, weli waxay lahaayeen isku xiro bay lahaayeen ciidamadu, oo iyadoo aaggaa laiskugu yimi ayaa waxaa laga qabsaday warlayntii ama warisgaarsiintii baa laga qabsaday. Fariinkoodii isu gurman lahaa ayaa waxay waayeen marka meelay iskaga gurmadaan, waxay waayeen warisgaarsiintii. Ninba waxay noqotay marka in u ambado halkay ula ekaanaato, halkay ula ekaanaato inuu aado ayay noqotay. Hadduu sarkaal yahay, hadduu sarkaal xigeen yahay, hadduu aliflee yahay, hadduu maaragtay dabla yahay, ninba wejigiisu meesha ay qabato buu qabtay. Gaadiidka lama difaacan karo. Haddii lay ku roon yahay, wax la difaacan karaa dee markaa ma jiraan. Ninba waxay noqotay, sababtoo hadday haysan lahaayeen war isgaarsiinta, meel bay ku ururi lahaayeen. Aan sidaa yeello, ugu yaraan aan technicada difaacano, hubka aan difaacanay odhan lahaayeen, muddayna difaacan kari lahaayeen. Laakiin maxaa ku dhacay? Waxaa ka lumay F, maxaa la yidhahdaa, GF. GF kii baa lagala wareegay oo laga qabsaday. Sidaa markii GF ka lagu helay mataqaana daraasaad waxaa ka ilaaba daraasaada waxaa lagu hayay muddo wiig ah. Sarkaal la dilay oo iyaga ah, oo ah qoladii haddii lay ku royayo Somaliland ibnu Snm binu Isaaq ahayd, askari ah baa la helay, sarkaal ah ayaa la dilay oo dagaal maalmahan oo dhawaayo aan macno badan lahayn baa lagu dilay. Markaasaa waxaa laga helay GF kii. GF kii ayaa marka maadaama waxay qarsadeen qoladan la yiraahdo muxuu ahaa SSC, GF kaas inaan la ogaanin in ay haystaan. Saraakiisha isku koobtay waa sir ay qarsadeen. Intaa waxay la socdeen marka Intaa GF-ka haddii lagaa helo, waa wax allaala waxaad samaynayso waa la ogyahay. Inta kugu soo kororta hubka aad soo kor wadahadalkan iyo dhan baa la haystaa. Waa iskala socdeenba, waa la socdeen meesha ay wax u marayaan, meesha wax u soo socdaan. GF kaas la helaa horta wuxuu ahaa number weyn ahaa. Dabeeto markaa GF-ka hadday haystaan, warladintiina waa haystaan. Marka waa is ogyihiin Soomaali garan, war isgaarsiintii waa haystaan, numberkiisi iyo wixiisi wixiiba way haystaan. Sarkaalkaas la dilayaana laga helaa ka soo gud, iyaguna ma fahmin qoladan kale. War yaana kugu daalinina, corner walba marka lagu soo dhuftay waxay ballan tahay in Gooja Cadda la iskugu keeno. Halkii Gooja Cadda dadku ay filayeen, iyagu ay filayeen in laga bilaabi doono, ayaa la iskugu keenay. Waxay kale aadeen meel la yidhahda Buurta Hodan, miyaa la yidhahda, meel saasa oo sniper uu saaraa oo madaafiic sarada magaalada laga garaaci jirayna waa ku dhufteen. Sniperkii bay iska baktiyeen, iska dileen. Sniperku maaha qorigii la qabsan jiray, madaafiic baa saaray oo saas loo dejiya, magaalada guriga la doono lagu dhufanaya. Kaasna waa iska baktiyeen, waa damiyeen, waa damiyeen, waa iska dileen, way gubeen. Wey kasoo gudub oo jabkii dhacay, maxaa Gooja Cadde iyo dhulkaa kaleta iyo meelaha kale ay soo qabsadeen? Maxaa laga soo qabsaday? Waxaa ugu yaab badan container dhan oo lay tusay oo wada rasaas ah. Dhulmaanta wuxuu dagaalami karaa 10-ka sano oo soo socota. Hubka ay meesha ka heleen, wixii isaaq lahaa, hubka meesha laisku keenay de afartii aga ugu horeysay oo Goojacade ay ka mid tahay, wixii u yiilay waad arkayseeno, sagaal baabuur ka baxsatay. Wixii uu Isaaq hub lahaayee Cumar Carte Qaalib waagii uu ku wareejiyey gacanta SNM ee uu yiri hubkaa lagu wareejiyey jabhadaha tii ahayd, wax allaale iyo wixii ilan wax kale ma haystaan, wixii Dhulbaanta hadda kusoo wareegay. Maxaa dhacay marka? Waxay heleen, waxay lahaayeen ciidankan SNMta, waxay lahaayeen bishiiba iyo labadii biloodba waxtaa ma aqaanay, gaadhi ari ah ayaa loo kori jiray, ari ah oo ay gashaan bishiiba mar gaadhi buuxa oo ariya oo Dhulbahanta helay. Maxaad u malaynaysaa dee? Saasaa loo kala jiitay isii hilibka ilaa iminkaa la cunaya. Intaan hadda geela aysan bixin nimankii la odhan jiray rag Dhulbahanta hadda geel siiyey iyo ari kale ciidamada dagaalamaya, laakiin arigaasaa horta hilib ugu horreeyey iyo container rasaas ah. Hub waxay haysteenna waa lala wareegay. Isaaq wateen ogeen. Maxalka xaggee maanta la maraya? Maanta xaggee la maraya? Isaaqoo isi sii ceebaynaya oo haddii lay ku runaya carruurta iyo dumarka ka ooyinaya, oo haddii qof gabar la qabay oo nin qabaya ee jirto Dhulbahantaa albaabka u garaacay oo soo bax aan ku dilna ay leeyihiin. Ko dhoodidii markii hore waxay ahayd ciidankii maxaabiista ee la haystay waxay ahaayeen 260, 42 dhaawaca iyo 118 caadi loo qabtay, haryaha laga buuxiyey. Waxaa ku soo korortay aan idiin warramee tiradan soo socota. Dhoodidii dhulkii dhanaa, dhoodidii dadka idiin sheegayay bay iyagoo godad ku jiraan, iyagoo cararaya, iyagoo ambad ah, war isgaarsiina ma jirto. Halkiibaa sida shilima daatay. Hadda adigu sooma wada gaarinay, shilimadu markay daataan, lacagta sanuuntu ahi markay daadato ama qof cararaya ahi ay jeebadiisa faraq ka tiraahdo, meel walbay ku daadanaysaa. Sida shilimadiiba wallahi loo soo ururinaya. Laba soo qabo, saddex soo qabo, 30 soo qabo, 40 soo qabo, 50 soo qabo. Baabuurtii fulaynimadiibay godad ku wada rideen. Qaar batroolkiibaa ka go'ay, rag jabay, talaaxumo jabtay, talaaxumo jabtay qaabkii ay lahaan jirtay baa meesha yaalla. Intii aan la hadlay, war Isaaqow, war jooga, war dadkan rasaasta ka daaya, war dulmiga joojiya, war waxaan maangal ahayn ka taga. Maya, berigii Ingiriiska dee, berigii Ingiriiska Beriga Ingiriiska dee dhulkan innaga iskala xuduud baynu leenahay, xuduuddan soo xiraynaa. War ka jooga, waralihiina talaxumida weli waxay haystaa Habar Jeclo talaxumo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kasoo gudbo. Horta ragga halkaasay marayaan, xaaja horta halkaasay maraysaa, gebigooduba sidaasay noqotay. Ilaahay baan ku dhaartay, 220 kale haddana oo maxay ahayd? 260 soo maahayn? 220 kale, 480 bay maanta marayaan. Saasaan sida shilimadaa bay Dhulbahanti iska soo urursanayaan. Dhoodidii halkii laga dhoodida halkii bay kasoo urursanayaan. Isaaq baan doonaya halka kala hadlo. Isaaqow, talaxumo futadeeda waad aragteen. Aftaaggiinni Muuse keliya maha, waxa afka taagahiyo waa idinka oo dhan. Afkaa taagayseen iyo laba dowladood baynu nahay iyo Ingiriiskaa ciidna siiyey oo dalna siiyey, Dhulbahantana na siiyey. Laba dowladood oo hal calan leh baynu nahay Soomaaliya, laba dowladood oo hal calan leh oo markii ugu horreysa Hargeysa laga taagay. Waxaan maangalahayn iyo doqonnimo iyo xigmad xumo. Hore waa anigii idin iri, war waxaad sheegaysaa markaan u fiirsado ee laydinla hadlay sidaad u hadashaan inaad waalantihiin baa la moodaa. Anigu waxaan oran lahaa, haddaad doqon tahay, waali laguma darsado, waali laguma darsado. Ee labadan kala daaya ilma adeeraya. Dhulbahante Ilaahay baa sameeyey, Ingiriisna ciid ma keenin iyo dala intuu igu tegay. Haddaad doqonnimada sharci darrada ee qaranka futada weyn leh aad meelaha baafiso, haddana inaad dulmi ku darsato oo tiraahdo kalina waa inuu ila go'aa, xaqa iyo cadaalad u holmaysid. Futadaas aan arkayo na beri shalna waan kuu sheegay, maantana waa adigaa ujeeda de, futadaadii waa adigaa ujeeda. Haddaba aan mideeda yidhaahdo, waad qaawantihiine hablaha iyo carruurta aad ka oohinaysaan joojiya. Dhib woo idinku dhacay aad idinku isu geysateen, aamusa, dadkana iska daaya. Mabaadii macquulahoo maangalahoo aadamana la imaada, dulmigana joojiya. Waad aragteen halkuu idin dhigay. Halkaasaan ugu gudbaya. Dhulbahante, Dhulbahanta u dhegeysta. Madalahan waa iskula jiraa haddii Alle idinkeeda leeyahay, sida Twitterka oo kale iyo meelo badan aad baan idin dhegeystaa madalaha laisugu yimaado. Wareeba niman Majeerteen la yidhahdo, horta waa mahadsan yihiin Majeerteen oo maantay weligood wax khayr qabteen. Weligood inta Ilaahay abuuray markay ugu fiicneeyeen waxay qabteen weeyo, walaalkoodna way garab istaageen, dulmigiina waxbay kala dirireen, af hadday noqotay, adin hadday noqoto, waa ku mahadsan yihiin. Waxaase idin leeyahay, waxaan arkaya maxaabiista maa lalaayo, maxaabiista maa la dilo, garaadadiinu waa qaldan yihiin iyagoo idin leh. Waray Majeerteen yow been idiin sheegi, taladiina yuu idinka weecin. Wuxuu qabtay waa fiican yahay, waana ku mahadsan yahay, laakiin inta laydin afmiishaareeyo maxaabiista aad haysaan yaa laydinku dirin, garaadadiina yaa laydinku dirin. Garaadadu inay soo dhaweeyaan dadka maaha, inay ka celiyaan maaha, iyaguba sidaa ma yeelaan. Haddaysan Isaaq sidaa yeelno, iyagu dadka ay qabteen dili jireen. Gulnimo laguma beratamo. Ta labaad, duduma dugaashi iyo dareensi iskuma laha. Garaadadu waxay ay qabteen, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac wixii uu qabtay waa tan aad ku guulaysateen. In aad haddana dareensataan oo aad taladiisa aad ku qabqabsataan, roog qaldantihiin dee, iyo ninka madaxweynaha ka dhigateen. Waxaad yeeshaan, talada layskuma qabqabsanaya, iyagoo u daaya. Taariikhdu waa dhaxal, caradu dhaxal ma noqoto. Maxaabiista aad haysaan sidai ay ula dhaqmaan garaadadu uga dambeeya iyo maamulka. Maxaa loo fariisanaya? Maxaa dhar loo siinaya? Oo haddaama sida Isaaq baad doonayseen in aqalada loo garaaco Hargeysa, haddaad arkaysa naag Dhulbahantaa meesha ku jirta oo kale, waxaase dhaqan maaha. Waa laga eg, gunnimo laguma beratamo. Haddaad ku beratantaro koobkeedaad qaadaysaa, koobkeeduna sharaf male. Soomaaliya waxaan leeyahay, gobonnimada isgarab taaga, gobonnimada iyo cadaaladda iyo xaqa isgarab taaga. Dhulbahantatiisa waxaan kusoo gabagabeynaya oo leeyahay, Dhulbahantayaa laydinka weecinin dariiqaad ku socotaan. Majartana waxaa leeyahay, wararda munaafaqada meesha ka daayo oo wixii aad qabateen munaafaqada raacina ee raggan taladooda u daayay. Garaadku wixii uu yidhi shalay wanaag bay ahaayeen.
Ninka guusha curiyey in haddana laga maaragtay la yidhahdo waxaa waa qaldantahay, sax maaha. Maanta gobonimaad haysataan, gobonimadayna haystaan, Ilaahay baa idin siiyey. Waxaanse leeyahay, ragga waa in la kala saaraa. Ragga Gadabuursi iyo Ciise waa in cadaabta la dhadhansiiyaa, waa inay cadaabta dhadhamiyaan. Gadabuursiga, Dhulbahantaha, Ciisaha dagaalkaas lagu qabto waa inay naarta soo dhadhamiyaan, sababtoo waa calooshii ushaqayste. Calooshii ushaqaystana waa ahlunaar, dadba maaha. Waa nin aadan shar ka filanayn oo dhabarka kaa toogtay. Sidaa darteed, si adduunyada loo dhaqan baro, iyagu horta xabsi gaara waa inay yeeshaan, waa in xabsi cadaab ah lagu shubaa, waa inay dhadhamiyaan, waa in ay dhadhamiyaan cadaabta soo dhadhamiyaan iyo waxay soo dooneen. Waayo qadiyad Isaaqna kuma jirin, dal la Somalilandna mama jiro, waa calooshooday u shaqaysanayeen. Markaa waa wuxuu ragna maahan, dumarna maahan, qofka Gadabuursiga ama Ciisaha meesha ama Dhulbahantaha ee SSC la dagaalamay. Marka naarta ha la dhamiyo, horta dhadhankeeda ha la dhadhansiiyo. Nimanka la yidhaahdo, ma garanaysaaye, Garxajis, Garxajis aad ula dhaqmaysaan, go-aanka waxaan u daynaynaa garaadada, waayo iyaga shar lagama filanaynin, laakiin waa un Isaaq. Waa run, waa run. Siyaasadda beriyaa laga fikiraa. Siyaasaddu maanta keliya maaha, taladu maanta keliya maaha, dhaqanku maanta keliya maaha. Waa in Garxajis kaleeto gaara loola dhaqmaa. Ma garanaysaa ninka la yidhaahdo Faysal Hebel Botan? Waa in uu noqdaa, waa in laga jaaseeyaa oo laga abaal mariyaa carruurta ay ilmaabtiga ahaayeen, habaryaradii u qaxiyey, masaajidadii u dumayey. Waxa weeye waa criminal. Waa in la maxkamadeeyo, waa in uu cadaaladda kasoo hor muuqdo, waa in macawistan aad u xiraysaan iyo war waxaan iska daayay. Garaadada ayaa la hadlaya iyo maamulka. Waa dambiile weyn oo weliba xun, aad u naxariis daran buu ahaa, cadow naxariis daran oo Soomaalinimada necab buu ahaa. Sidaa darteed Faysal Uraaye oo kaleeto waa inaad ula dhaqantaan haddaad qabataan. Hadda Faysal maxaa la yeeli lahaa? Waxba. Faysal muxuu kii meelahan ku lahaa sujuud ay yidhahdeen waa sujuud, maalinkaas saasaa loo tukada iyo meelahan iyo islaam maaragtay beer kala u ekaa. Waxaan idin leeyahay haddaba, gobonnimada ha la ilaashado, gunnimada ha laga fogaado, haddana cadaaladdu yahay meesha ka tegin. Isla markaas waxaa leeyahay, Ceelbuur iyo Gooja Cadde maalin keliyaha cadowgii laga qabsaday, roobkuna maalin keliya ka curtay. Waa gobonnimo, waa gob iyo dhaqankeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad waarta iyo nolol qiimo.